Halkan oo ah xarunta KICC da oo ku taala magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya ayaa caawa waxaa lagu qaban doonaa amaba hadda ka socota qabanqaabada munaasabadda 1da Luulyo oo markaasi loogu dabaaldegayo markii gobollada koonfureed ay ka qaateen xornimada gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi. Waxaa munaasabadan soo qabanqaabiyey safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, iyadoo markaasi uu hogaaminayo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, danjira Jibriil Ibraahim Cabdulle. Munaasabadan ayaa markaasi waxaa ka soo qaybgeli doona kumanaan dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Waxaa dhinaca iga taagan yar dhalinyara oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, waxaana markaasi uu ka mid yahay kasoo qaybgalayaasha caawa munaasabadan nasiibka u yeeshay inay kasoo qaybgalaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan munaasabadan caawa loogu dabaaldegayo 65 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Haddaba waa sidee dareenkaaga caawa? Kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdiwahaab. Caawa aad baan u faraxsanahay, waayo maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay waaye. Marka dareenkeyga, shucuurteyda aad bay u kacsan tahay, maasha Allah. Waa maalinteeni, waa maalintaan ku leenahay sanad walbo. Marka aad baan u faraxsanahay.
Munaasabadan markaad eegto ee qaabka loo soo qabanqaabiyey oo kaleeto, munaasabadihii hore maxay kaga duwan tahay ayaad is leedahay?
Wallahi maasha Allah, bulshada Soomaaliyeed bay u buuxaan, dad badan baa imaaday, meel fiican lagu qabtay, meel oo maasha Allah adiga meel wanaagsan lagu qabtay aa leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Dhinacayga waxaa taagan qaar ka mid ah ee dhalinyarada ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, iyadoo markaasi aan wax ka weydiin doono ee dareenkooda ku aadan caawa munaasabadan loogu dabaaldegayo 1da Luulyo. Marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka, magacaaga?
Ku dhowahay, aad baa mahadsantahay walaalkay. Magacayga waa Maxamed Saadiq Abshir. Runtii aad caawa aad baa u faraxsanahay, waayo dee innagoo Soomaaliya jabkii aynu ka baxnay xilligii gumaystigii aan ku dhex jirnay ee dadkii sida xun looga gumaysan jiray. Runtii dee caawa waxaa u dabaaldegayaa dalkayga ogahay inuu iga jiro xilligaas, aan ogahay dad fiican ku nool yihiin, gumaysigii ka baxay. Runtii aad baa wallahi u faraxsanahay.
Maxay kaga duwan tahay munaasabadan munaasabadihii hore?
Wallahi munaasabadna dee horta munaasabadii hore dalkan ku arki jiray, laakiin munaasabadan maanta dal qalaad oo isla Afrika ah isaguna gumaystihii nala dareemay baanu ku dhigaana. Marka runtii waxay ka duwan tahay yani inaanu markaasi wallahi ma soo cabiri karo wallahi.
Sidoo kale waxaa dhankan isna taagan wiil dhalinyara oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Isaguna waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan caawa munaasabadan loogu dabaaldegayo 1da Luulyo oo ah markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi. Kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Waa ku dhawa walaal macaan. Maanta wallaahi waa maalin aad u qurux badan, maalin farxadeed. Waxaan la dabaaldegayaa dadkaygii anoo farxaddeeda lasoo koobi karin, dareenkeeda lasoo koobi karin. Waxaana waa dareemi kartaa markaad joogtay waddankaaga aada joogin, waddankaaga ka maqan tahay. Munaasabadda afraad oon waddankan kula dabaaldegay waddankayga. Insha Allah munaasabadda kale waxaan rajeynaya inaan waddanka kula dabaaldego dadkayga iyo dadkayga.
Marka aad eegto munaasabadihii lagu qaban jiray magaalada Nairobi, sida aad sheegtay waxaad ka qayb gashay munaasabado kale oo ka duwan kuwan. Munaasabadan caawa maxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore ayaad is leedahay?
Wallaahi munaasabadda munaasabad aad looga soo shaqeeyey, waana ka dareemi kartaana dad aad u fara badan. Dadkii hore awalka hore, dee dadkii awalka hore meeshaan joogay, dee waxaas dhihi kartaa Soomaalinimada kuma weyneen oo waa dad waddankoodii like kasoo maqnaayo oo iska dad iska bahalkeysnaa, laakiin aad baa hadda moodaa inay dib loo soo fahmayo dee inuu dalkii Soomaali inay dib soo bahalkeenayaan, usoo korayso, dib soo Soomaalinimadii ay ku weynaatay dadka dareemaysaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan markaasi sii ambaqaadi doonaa barnaamijyadanada xiga ayaad markaasi dib uga bogan doontaan munaasabadda 1da Luulyo oo caawa lagu qabanayo magaalada Nairobi, gaar ahaan xarunta KICC, taasi oo markaasi ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya uu hogaaminayo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dalkani Kenya, danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda. Munaasabadan 1da Luulyo loogu dabaaldegayo oo markaasi caawa ka qabsoomi doonta magaalada Nairobi ayaad si toosa ugala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi ay halkan si toosa inkaga tamin doonaan anigu waa Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK iyo sidoo kale bahda telefishinka qaranka igala shaqeysa ee magaalada Nairobi.